Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaanu haynaa laba meheradood oo isku furan oo weliba laba yaroo gooriyoodna xagga hore ka saaran yihiin, oo lagu karaynayo $350 oo keliya, oo baranda leh oo barxad leh oo saddex jaamacadood ka soo horjeeda ama saddex branch oo jaamacada ka soo horjeeda, oo cafeteria iyo hudheel iyo wixii qofku uu ka dhiganayo ku fiican. Taangigeygina wakaa. Macaamiisheeda sharafta waxaan u sheegaynaa inay barxadda guduhu aada u weyn tahay, suuligii leedahay, qaybtii maqalkii wixii oo dhan u diyaarsan yihiin. Halkan lafteeda madbakhan, halkan waa madbakh qofku wixii uu sameeyo ka dhiibi karo, oo muraayadan waa la furaa. Waxaa dhex yaalla qalabkii wax lagu samaysanayey qayb ka mid ah oo qolada guriga leh ama aqalka karaynaysa ay leedahay, kuwii horena ay siisay, kuwa iminka imanayana ay siinayso. Meheraddan si fiican bay u shaqaynaysay. Ilaa 90 kursi ayaaba aniga laigu yidhi soo iibi, iyo miisaskoogii iyo mashiinkii iyo wixii oo dhan, laakiin sababo kaloo problema ayaa kalifay in meheraddii la xidho. Marka macaamiisheeda sharafta waxaan u sheegaynaa inay ka faa'iidaystaan meheradda cajiibka, insha Allahu tacaala.